Sidaan idiin sheegnay mar horeba, xafladdan waxay ka kooban tahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeyaan dhiirigelinta macallimiinta Qur'aanka xambaarsan, faafinayana Qur'aanka faafinayo, dhiirigelintooda. Ilaahay baa ammaanay, rasuulkiisaa ammaanay, saxaabadii baa ammaantay, ummadda dhan ayaa ammaantay, innagana waan ammaanaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur-aankan Ilaahay isagaa soo dejiyey, isagaana xifdinaya. Muxuu ka xifdinayaa? Tabdiil iyo taxriif ayuu ka xifdinayaa, in la bedelo Qur'aanka gebigiisaba la bedelo, maya ahe meelo qaar intii laga tirtiro waxyaalo la dhexgeliyo. Waxaasoo dhan ayuu Qur'aanka Ilaahay ka xifdinaya, iyo inuu dabargo'o Qur'aanka oo la yidhaahdo wax Qur'aan yaqaano lama haayo in la yidhaahdo. Yaa uu ku xifdiyey marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku xifdiyey khayru nnaas buu ku xifdiyey, dadka dadka ugu khayr badan ayuu ku xifdiyey. Waa kuwan halkan fadhiya, horteenna fadhiya. Dadka ayaga ah ee Qur'aanka xambaarsan, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayru man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun." Arladan dusheeda wax socdo waxa ugu khayr badan waa dadka mucallimiinta, Qur'aanka dadka baraayo, Qur'aanka xambaarsan, ku camalfalaayo, owlaadda baraayo, dadka waaweyn baraayo, xarafka saxaayo, kii qaldan saxaayo, kii toosan u meerinaayo. Dadka ayaga way khayrunaas. Dadka ayaga ah inaan maanta annagana aan ka baraka gaarno ayaan qorshaysanay, maadaama bishii Mawluud ay noo bilanayso, xafladihii isdaba joogga ahaana ay noo imaan doonaan. Waxa marka aan muxuu ahaayey macallimiintaas aan ku qiimeynayno waxaa weeyaan, xitaa hadal ha noqdee, ilaan qofka haddii intaad u yeerto aad tiraaho "Waan ku casuumay, ii imaado," intuu kuu imaado aad tiraaho "Waad mahadsan tahay," sharaf buu kaa tirsanayaa iyo wanaag buu kaa tirsanayaa. Innaga waxaan rabnaa marka macallimiintan inaan ku maamuusno hadiyaddan. Hadiyaddan alaabo badan baa ku jirta, lacag xitaa way ku jirtaa. Waxa ugu weyn laakiin waxa meeshan ku jiro Qur-aanka Kariimka ayaa ugu weyn. Waa kii Nabi Maxamed aad ka dhaxasheen way calayhi salaatu wasalaam. Alculamaau warahatu alambiyaa. Culummada waxay dhaxleen baa la yidhaahdeen nabiyaalka. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii aad ka dhaxasheen kitaabka Qur'aanka waaye, waxyaalo kalena way la jiraan. Inaan macallimiintaas aan ku sharafno, aan martiqaad aan ooga dhigno ayaan go'aansannay. Waxaa kaloon go'aansannay in marooyin lagu akriyo meesha, marooyinkaa la akrinayana loo akriyo Soomaaliya hog bay ku socotaaye inuu Ilaahay ka badbaadiyo. God bay ku socotaa Soomaali, waddankii Soomaali. Xaggee Soomaali ahaan jirtay in la dhihi doono ayaan u malaynayaa, lianna maxaa yeelay saadaasha markaan fiirinay god bay ku socotaa. Marka in Ilaahay uu badbaadiyo waddankeena Soomaaliya, Ilaahay noo badbaadiyo, muslimiinta meel kastoo joogaanna Ilaahay badbaadiyo, khaasatan qoladan mustadcafiinta ah ee Falastiin inuu Ilaahay badbaadiyo oo gumaysigaas Ilaahay uu ka dulqaado ayaan marooyinka u akhrinaynaa. Ilaahayna wuu naga aqbalayaa. Ilaan macallinka waxaa la yidhaahday haddii aroortii canug intii loo keeno uu yidhaahdo canugii "Bismillaahi dheh," oo bismillaahi uu dhaho canugii, macallinka iyo canugii iyo waalidiinta canugii intaasoo dhan baa naarta laga xuraynayaa baa la yidhaahday. Dadkan marka waa mustajaabu dacwo waaye. Mar haddii mustajaabu dacwo ay yihiin, khidmadii ay akhriyaan.
Walow hal faataxa hadday akhriyaan oo meel lagu aadiyo meesha ayada ee wax baa laga arki doonaa insha Allahu tacaala. Qur'aankaas aan akrinayno waxaanu akrinaynaa roob iyo nabad inuu Ilaahay nagu siiyo, Soomaalina Ilaahay noo dejiyo, dad caadiliin ee gacantooda Ilaahay noo geliyo, fidnada ka socota Ilaahay naga dejiyo, mustadcafiintaasna Ilaahay gumaysiga ka dulqaado, innagana roob iyo nabad inuu Ilaahayna siiyo. Tacliim baan rabnaaye, tacliim Qur'aan iyo cilmi iyo maadi iyo wax waliba inuu Ilaahay noo fududeey ayaan u akhrisanaynaa Qur'aanka kariimka ah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala macallimiinta kutubadaasaan usoo qabanaynaa, waa siinaynaa, waa la bismileynayaa le haddii Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.